Habeenkii xalay ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ee Sool ayaa waxa ee ka soo baxay warar cusub oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Kooxda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dabada ka riixayso ee isku magacowday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed culus, iyagoo ku dhawaaqay magacaabista guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka ee Waqooyi Bari. Warbixinta waxaynu diiradda ku saari doonaa sababta ee guddigan ee loo magacaabay, ujeeddada dhabta ah ee ka dambeysa, shuruudaha adag ee ay kooxdaasi ku xidhay sii deynta maxaabiista reer Somaliland, iyo sida arrintani u saameyn karto ee siyaasadda iyo madax banaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba aynu gudubna faahfaahinta warbixinta maanta. Kooxda cusub ee ay dowladda federaalka Soomaaliya taageerto ee Laascaanood ka dhigtay xarunta ayaa war-saxaafadeed ay ku sheegtay in hogaamiyahooga Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu magacaabay guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa loo xil saaray inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wadaxaajoodyada ee maamulka ee Waqooyi Bari, sidaa lagu sheegay qoraalka rasmiga. Si kastaba, xogaha hoose ayaa la helaya ayaa tilmaamaya in ujeedka ugu weyn ee guddigan cusub uu yahay inuu soo jeediyaan qorshe ee lagu sii daayo maxaabiista reer Somaliland ee ku xidhan Laascaanood, balse arrintaasi ee lagu xidhay shuruudo aada u adag. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah in ay Somaliland ee ka baxdo dhulalka ay hadda maamusho sida gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, in Somaliland ay ka tanaasusho sheegashada dhulalka ay hadda haysato kooxdani iyo kuwa ay ku gorgortamayaan ee kale, in Somaliland ay aqoonsato jiritaanka maamulka Waqooyi Bari State oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, iyo inay labada dhinac saxeexaan heshiis rasmi ah oo nabad ku wada nooloshaha. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in qodobadan hore loogu gudbiyey madaxa dhaqameed ka socda magaalada Jigjiga, kuwaasi oo doonayay inay nabad ka dhex dhaliyaan amba dhexdhexaadiyaan Somaliland iyo kooxdan, balse markii loo soo bandhigay ee kooxdan u bandhigtay qodobadani, iyaguna u soo bandhigay xukuumadda Somaliland, iyadoo markaasi xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba diiday, iyadoo ku tilmaantay arrintan arrin aan marnaba la aqbali karin. Dhinaca kale, ilo xogaalaha ayaa sheegaya inuu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya kooxda Waqooyi Bari iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu waramayaa inuu cadaadis ku saarayo kooxdan inay si bilaa shuruud ah ku sii daayaan maxaabiista, taasi oo beddelkeedana uu iman doono magaalada Laascaanood, halkaasina uu kaga dhawaaqi doono in maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo si rasmiya u hoostegi doona dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, kooxda Firdhiye ayaa qorshahaasi diiday, taasoo sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dib u dhigo safarkiisa Laascaanood, boodharkii ee soo dhaweyntana laga furo ee istreedyadii iyo magaalada bartankeygii laga taagay, maadaama marka hore lagu waday inuu kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka Firdhiye oo dhowaan dib loo doortay. Si kastaba ahaatee, magacaabista guddigan cusub iyo shuruudaha adag ee ay wataan ayaa sii hurinaya xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo kooxda Waqooyi Bari. Tani waa calaamad muujinaysa in dagaal siyaasadeed ee u dhexeeya ee Hargeysa iyo Muqdisho uu galay wejigii ugu xasaasisanaa. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika waxay sheegeen in qodobadan ay kooxda Waqooyi Bari wataan aysan suurtagal ahayn, islamarkaana ay yihiin isku day lagu wiiqayo madax bannaanida Somaliland. Waxaana la sugayaa jawaabta rasmiga ah ee xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo noqon karta mid go'aamisa jihada siyaasadeed ee Somaliland. Toddobaadyada soo socda ayaana la filayaa in arrimaha iyo xaaladdu ay isbeddesho.